Asalaamu calaykum dhammaan baadada sharafta mudan leh. Xaggan wuxuu isku leegi doonaa mid kamid a casharada digital marketing course. Casharka wuxuu isku leegi doonaa wax loo yaqaano Facebook automation messages. Waxaa la dhaho, haddii isla fahanno talo maxihiisa, maxaa loo isticmaalaa Facebook automation messages? Waa fariimaha muqmaatiya isu diraya iyagu, kuwaasoo looga faa'iidaysta siyaabo kala duwan. Inagu laba mid baynu isticmaali doonaa, waa mid loo yaqaano instant message iyo mid loo yaqaano away message. Midda hore haddaan ku horeeya, instant messageka waxaa loo isticmaalaa marka pagekaagii shaqa ka socotay, la mashquulsan yahay, macaamiil iyo customer cusubna ku yimaado, in waxaweye hab qumaati ah loo aqbali karo macaamiilka, loo soo dhaweyn karo, waxaweye dalabkana laga qaadi karo ayaa loo isticmaalaa instant message. Fariinta labaad oo ah away message waxaa loo isticmaalaa in waqtiyada ka baxsan shaqadaada, markaad ka maqan tahay pagekii, dadka kula soo xidhiidha la ogeysiiyo in pageka waxaweeye iminka uusan shaqaynayn, balse sida ugu macquulsan uguna dhaqsiyaha badan leh loogu shaqayn doono. Labada fariimood ee noocaasa baynu isla eegi doonaa sida loo diyaarsado. Waxaweye isla socosho wacan. Markaan waxaweeye homekeygan taaganahay, waxaan tegi doonaa wax loo yaqaano profilekeyga. Kadib waxaan dooran doonaa pageka aan set up garaynaya ama aan hawshan ka qabanayo. Pageka ugu horeeya Horyaal baan ku dhufan doonaa. Waaye waxaa khasaba pagekaaga markaa saa usoo gashaba in waxaweeye aada switch garayso, in aad maxay switch garayso. Waay, halkan waxaa inooga muuqda qodob ah Meta Business Suite. Qodobkan halkan hadduu kaaga muuqan waayo, waxaad tegi kartaa daaqad cusub, kadib waxaad ku qoreysaa Meta Business Suite. Labada habba waa lagu tegi karaa. Waay, markaad daaqad cusub ku qorto Meta Business Suite, wuxuu kusoo saari doonaa linkiga ugu horeeya, waad ku dhufanaysaa. Waayahay, daaqada noocani markay kuu soo baxdo, waxaad leedahay "Get started" ama hawsha halkaa ka bilow. Iminka halkan markaa hawsheena ka bilaabanayna. Waay, hadiiba lacala waxaweye page kale kuu dooran yahay, sidee baad u dooranaysaa pageka aad rabto inaad shaqada ka qabato? Haddaynu soo baar ka nimaadno, waxaweye ishan soo furno, halkan waxaa inoogu jira maxay? Pages fara badan. Marka iminka keenu doon inuu ka shaqeynaa uu inoo dooran yahay waa Horyaal. Saasay tahay, mar walbaad doonaysa inaad pageka iska bedesho, ishan baad soo furi, waa iska bedeleysaa, simply waa intaa. Waay, aynu hawsheena iska bilaabano. Si aynu hawsha u bilaabano, waxaynu ka bilaabi doonaa inbox sectionka ay ku taala ama iconka inbox. Waan ku dhufanayaa. Waayahay, markaasaa inbox ku dhufto, daaqadan baa lay keeni doonaa, daaqadan baa lay keeni doonaa. Waay, daaqada marka saa lay keeno, waxaa leeyahay wax loo yaqaano, waxaan tegi doonaa iconka ay ku taalo automations. Waayahay, labada fariimood adeegsanaya waa labadan, waa instant message wax la dhaho iyo wax loo yaqaano away message. Waa labada fariimood haddaan soo dhaweeyo, waa instant message, wax loo yaqaano away message. Waayo, instant messageka haddaynu eegno, reply with greeting when someone messages you for the first time, micnaha marka ugu horeyso qofka ama macaamiilku fariin kuu soo diro, soo dhaweynta iyo qaabilista bay qaabilsan tahay oo waxaweye shaqadeedu tahay fariintan. Markaas baa loo diri doonaa macaamiilka kuugu horeeya kula soo xidhiidha, iyadoo la qaabilayo, lasoo dhaweynayo, dalabkana laga qaadayo. Sidoo kale away messageka iyaduna waa maxay? Reply to message when you are not available, micnaha waqtiga ka baxsan shaqadaada haddii lagu soo buuqdo pagekaaga, qof kula soo xidhiidho macaamiil, in loo sheego maxay? In imika waxaweeye shaqa aysan jirin, pagekuna waxaweeye uu ku jiro waqtiyadii ka baxsanaa shaqada. Waaye, labadaa fariimood baynu waxaweeye isla eegi doonaa. Haddaynu kor soo socno, waxaa kugu furan marka ugu horeysa fariintan. Tan waa iska xidhi doontaa, off baad ka dhigi. Kadib waxaad leedahay wax loo yaqaano create automation. Sida waxa weye halkan bay nooga muuqata, waa labadan. Okay, tan ugu horeysa imika ku dhufan doonaa oo ah fariinta ee lagu soo qaabili doono ama lagu soo dhaweyn doono macaamiilada kugu cusub. Ku dhufo. Kadib waxaad tagtaa xaggan hoose, waxaad leedahay maxay? Waxaa loo yaqaana create automation. Daaqadan baa laguu soo saaray. Marka koowaad hawsha waxaad ka bilaabi doontaa halkan oo waxaad leedahay maxay? Off bay tahay, on garee. Kadib waxaad leedahay halkee lagu dirayaa? Cafan, wuxuu isu diray refresh. Waa inaad sheegtaa qodobka labaad oo halka lagu dirayo. Waxaan leenahay Messengerka fariinta lagu diraya. Aan dib uga yaro baxo. Waay, intaa waxaynu raacinaynaa maxay? Inaynu fariintii qofka loo dirayay edit garayno, wax ka bedelo fariintan guud ahaanba waynu iska saari. Markaa waxaynu ku leenahay qofka "Assalaamu calaykum walaal". Kadib halkaa markay marayso, waxaan doonaya in qofka magaciisa lasoo akhriyo oo la dhaho "Assalaamu calaykum hebel ama heblaayo". Tusaalahaan waxaan leeyahay markaa saddexdaa dhibcood baan ku dhufanayaa, personalize your message.
Saddexdaa dhibcood I hope inaad aragtaan. Waan ku dhufan. Waxaan odhanayaa markaa qofka magaca lasoo akrinaya waa maxay? Ma magaciisoo dhammaystiranba? Ma magaca horaa? Waxaa loo yaqaano ma Facebook page nameka? Marka waxaan leeyahay qof walba oo ila soo xidhiidha marka fariinta loo diray ha lasoo akhriyo magaciisa ugu horeeya. Kadib waan dooran, waxaana leeyahay maxay? Add. Iminka waxaad aragtaa halkan baa lai soo geliyay qofka magaciisii. Magacan Sharmaarka wuxuu taagan yahay ama sample u yahay dhammaan dadka ila soo xidhiiri doona magacyadooda ugu horeeya. Waayo, waxaan ku xigsiin doonaa markaan dhaho "Assalaamu calaykum hebel, soo dhawow." Marka waa in qofkii lasoo dhaweeyaa. Waxa weeye dee meesha waxa weeye cafwan, soo dhawow ayaan u qori doonaa. Marka maxaan kaa caawiyaa u raacay. Waka markaa fariinta baa loo diri doonaa qofka. Qofkaa loo dirayaana waa kii? Waa qof walba ama macaamiil walba oo kugu cusub oo markii ugu horreysay kula soo xidhiidha ay tahay. Marka ayaa loo dirayaa fariintan. Waxaa laleeyahay "Assalaamu calaykum hebel ama heblayo, soo dhawow, maxaan kaa caawiyaa walaal?" Waka qofkii micnaha dalabkiina waa laga qaaday oo waxa weeye dee wuxuu u baahayay sheeg baa layidhi. Sidoo kale waa lasoo dhaweeyey. Marka fariinta noocaas waxaa loo yaqaanaa, sida waxa weye horeba usoo sheegnay, instant message. Marka habka noocana baana loo diyaariyaa package ahaana. Dhowtalo qofka waxay ugu soo bixi doontaa maxay? Habka noocana bay ugu soo baxaysaa markaa package ahaana, oo waxaweye fariinta saasaa loogu soo dhigi doonaa. Kadib markaa intaas samayso waxaad leedahay save changes. Markaa way refresh baa loo diri doonaa. Iminka sectionka way ka baxday instant message maadaama aynu iminka isticmaalay. Haddaynu hoos soo socono, instant reply button marka ama instant message iyadoo inoo buuxbuuxsan iminka on bay inoo tahay. Statekeeda haddaad aragto way inoo on garaysan tahay. Haddaynu waxa weye edit nidhaahno, gudaha u galno, waxa weeye marka koowaad waa on, marka labaad waxaa la sheegay halka lagu diri. Waxa weeye, cafwan, halkan waxa weeye uu iska qaaday. Waxaad leedahay "Assalaamu calaykum walaal." Kadib hala soo akhriya baynu nidhi maxay? Qofka magaciis. Waxaad leedahay personalization message. Waxaad leedahay qofka magaca ugu horeeya hala soo akhriyo. Waxaad leedahay add. Waxaad leedahay markaa "Soo dhawow, soo dhawow walaal, maxaan kaa caawiyaa?" Waay, intaa markaa saa u qorto waxaad leedahay maxay? Save garee. Intaa markaa saa u qorto waxaad leedahay save changes. Fariinteena markaa imika saas baynu ku edit garayn, saas baynu ku edit garayn. Waxaan doonayaa waxa loo yaqaano inaan iyadana buuxbuuxiyo waxa loo yaqaano away message. Away message marka koowaad waxaan leenahay try it. Tanay leenahay waxa weeye aan buuxbuuxsano. Waxaan leeyahay marka koowaad messageka lagu diri iyada halkaas hadhow office ka dhigi doonta oo inaga kasoo dhigi doona. Marka halkan lagama maamulayo iyada. Marka koowaad waxaad leedahay messengerka lagu diri doonaa. Time zonekana waxaad udeysan doontaa Asia iyo Riyad, waa +3. Sidoo kale Nairobi Africa waad ka dhigan kartaa. Waay, haddaba fariintan maalmaha la dirayo halkanay ku yaalaan. Maalmaha la dirayo halkan baad ka dooran doontaa. Haddaad Khamiisya Jimce ugu talagashay oo Khamiisya Jimce aanaad shaqayn, labada cashaad dooran doontaa. Tusaale ahaan Friday baan idhi, halkan baa laynoogu soo saaray maalinka Jimcaha. Sidoo kale waxaan idhi Thursday, Jimcaha Khamiis baan doonayaa in fariinta la diro. Jimcaha kaalay, xilligee bay fariintan ka bilaabmaysaa diristeedu? Ile waqti baa la dirayaa, waqtina waa lagu ekeynaya. Laga soo bilaabo waxaad leedahay 6da AM, 6da subaxnimo laga soo bilaabo ilaa maayo 8da habeenimo, 8 PM. Markaa 8da habeenimo ama safiidnimo. Kadib add baad leedahay si taa loo aqbalo. Waay, imika waa laynagu soo diray maalinka Jimcaha in fariinta la diri doono 6da subaxnimo ilaa 8da habeenimo. Thursday baynu tegi doonaa ama maalinka Khamiista. Waxaan leenahay laga soo bilaabo 6da subaxnimo ilaa laga gaadhayo maxay? 8da PM, 8da PM. Waay, add range baad leedahay si laynagu soo daro. Waxa weeye waka maalinkaasna saasaad ku buuxsan doonta. Haddaad maalmaha kale xitaa dooneyso in waxa loo yaqaano aad ku buuxbuuxiso, saacado gaaran aad ku buuxiso, waa tegi kartaa. Waa tahay, habka noocaasa baa loo buuxbuuxinayaa oo aad maalin walba waxwey ku base garayn doontaa adigoo maalmahan ka xulanaya. Marka waay, intaa markaynu qabano waxaan leenahay waxa loo yaqaano hoos baynu soo socon doonaa. Fariinta baynu waxaweye halka ka bedeli doonaa. Waxaan leeyahay "Walaal, waanu ka xunnahay Fariintaas aad u diri doontaa. Marka tusaale ahaan oo kale halkaa "walaal" waxaad ku xusin doontaa, waxaad leedahay si lamid a fariintii hore oo kale "personalize your message". Kadib waxaad leedahay qofka lala hadlayo magaciisa koowaad soo akhri. Marka labadii jeerba waxa weeye halkan waxaynu nidhi magaca koowaad ee qofka soo akhri. Tano maxay micnaa sameynaysaa? Waxay micnaa sameynaysaa qofkii kalsoonidiisi baad ku hananaysa. Micnaha qofka wuxuu moodaya in goobtan hore looga yaqaanay. Dee marka la dhaho waxa weeye magaciisii la sheego, qofka dee fahansan kuma darin, laakiin dhammaan qofka dadka aan fahansanayn automatically waxa loo yaqaano kalsoonidoodii baad ku hananaysa. Qofka marka magaciisa la sheego wuxuu sodhanayaa goobtan waa goob lagaa yaqaan. Waay waxaad leedahay markaa "save changes". Okay, iminka waxa weeye haddaynu hoos soo socono, labadii message waa lala soo geliyay, balse away message sida waxa weye halkan inooga muuqata ee waxa loo yaqaano iyadu waxa weye weli waa off. Sidaynu on uga dhigayna? Waxaynu on uga dhigi doonaa, waxaan tegi doonaa inboxkayga, kadib waxaan tegi doonaa qeybta ay ku taalo available, kadib waxaan ka dhigi doonaa maxay? Away. Maxay ku kala duwan yihiin? "You will be notified when people send you message." Micnaha waxaad ogaan doontaa marka fariimaha lagu soo diro. Mana doonaya inaan ogaado. Keliya waxaan leeyahay "Let people know when you are away message received during this time do not affect your response rate." Micnaha qodobkan baan dooran doonaa in dadkii waxa weeye ay ogaanayaan maxay? In meeshu waxa weeye ay xidhan tahay. Waayo markaan waxa weye away kasoo dhigo, haddaan waxa weeye inboxkaygii ku noqdo, cafwan, haddaan ku noqdo automationskaygii, waxa weye aan hoos soo socdo, imika waxaad aragtaa away message waxay noo tahay waxa loo yaqaano waa on. Haddii waxa weeye aan halkan tagno, waxa weye edit, iyadoona hubino waxa weye qoraalkii waxa weye inuu inoogu jiro. Marka waa kan. Marka packageka noocana baa loo diri doonaa qofka waxa weye xiliyada aynu sheegnay kula soo hadla. Marka habka noocaasa baa lagu diyaarsaa labadaa fariimood. Haddaynu soo tijaabno, marka waxaan leenahay profilekayga aan ku noqdo, gaar ahaan waxaan ku noqon doonaa account profilekayga. Okay, markaa saa soo switch gareeyo, waxaan leeyahay Horyaal la xidhiidh. Marka Horyaal la xidhiidh waayahay pageka Horyaal. Markaan dhaho messageka aan ku dhufto, waxaan leeyahay waxaan u qori doonaa "Assalaamu calaykum". Marka waxa weeye marka saa fariinta loo diro, waxaad aragtaa maxay? In lasoo dirayo wax loo yaqaano fariinta ah "Walaal, waanu ka xunnahay, imika ma shaqeyneyno." Marka waa maxay? Waa fariintii ahayd away messageka. Marka waa maxay? Waa fariintii ahayd away messageka, maadaama waxa weeye imika xidhannahay. Marka maadaama aynu imika xidhannahay, habka noocaasa baa loo diyaarsadaa automation message waxa la dhaho, ama fariimaha habka qumaatiga ah loogu halcelinayo ama loogu jawaabayo macaamiishaada. Marka waayahay, aynu isla eegno mobile site-ka ama markaa aada mobilkaaga gacanta kaga jirto wax loo yaqaano Meta Business Suite. Marka waxa weye aad taagan tahay section homeka, waxaad ka tegi doontaa si lamida sidii desktop site-ka oo kale iconka inbox ay ku qoran tahay. Aan daaqadan iska xidho. Sidoo kale waxaad ka degi doontaa halka ay ku taalo saddexda dhibcood, waad ku dhufan. Waa kuwan marka automations baad ku dhufan doontaa. Waa kuwan marka instant message iyo waxa loo yaqaan away message. Maadaama aynu pagekan desktopka waxa weye kasoo setup garaynay, imika labaduba waa on, instant messagena waa on, away messagena waa on. Haddaynu ku dhufano instant messageka, wata fariintiina kusoo qornay, maadaama aynu hawshan kasoo qabanay waxa loo yaqaano desktopka. Haddaad doonaysa inaad edit garayso, qalinkan baad ku dhufan. Simply sidan baad waxa weeye maxay wax ugu qorqoreysaa. Marka haddii aad doonaysa inaad ka saarta magac oo kale ama aad soo geliso, tusaale waynu ka saarnay imika, sinu soo gelina iconkan baynu ku dhufan doonaa. Waa kuwan marka optionadii. Waxaan leenahay magaca ugu horeeyaa lasoo akhriya. Waxaan leenahay add. Markaynu doorno, saasaad soo geli doontaa. Save baad leedahay. Waxa loo yaqaano ka noqono. Sidoo kale away messagekana waad ku dhufan. Waxa weye sidan aad iyadana u edit garayn doontaa, hadday tahay time zoneka, hadday tahay maalmaha. Marka haddaad markaa doonayso maalmaha inaad kusoo darto, add to schedule baad leedahay. Tusaalahaan kale maalinka aad dooneyso ayaad saasoo kale u tap garaynaysaa. Halkaad waxa weeye ka bedeleysaa markaa saacadda. Tusaalahaan oo kale waxaad leedahay waxa loo yaqaano 6da 6da AM ilaa laga soo gaadhay wax la dhaho 8da PM. Marka 8da PM markaasaad leedahay save. Saasoo kale aad ugu soo darsanaysa hadba maalinka aad dooneyso. Kadib waxaad leedahay save.
Simply, haddii aad soo fahatay desktop site-ka waxaa loo yaqaana ama computerka sida loogu isticmaalo, mobilkana sidoo kale waad garan kartaa markaa sida loogu isticmaalo. Halahaas bay waxaa kusoo koobi doonaa. Wasalaamu calaykum.